Shaqooyin badan waa soo qabtay oo shaqo oo shaqaalanimo xataa soo maray. Meesha meel ay ron waaga ma arag. Marka oo ay ku dhahaan, ay kugu yimaadeen meeshan dad oo ku yaqiino kale, waxay ku leeyihiin meeshan maxaa u fadhida, waxaa waqtiga isaga dhameeyay, laakiin dadka ma ogo.
Halkan waa meel kutubada lagu xurmeeyo, sidoo kalena lagu jildiyeeyo ama lagu karbadeeyo marka ay soo hallaabaan oo ay go'go'aan. Waxaa sidoo kaleeto lagu farsameeyaa laguna iibiyaa tusbaxyada oo yarka halkan uu joogo uu inooga warbixin doono sida uu u farsameeyo iyo hadba waxyaabaha ganacsiga ah ee uu halkan ku iibiyo, sida kutubada oo uu xurmeeyo, kuwa cilmiga ah oo uu iibiyo. Waa goobaha markaa ee lagu farsameeyo, sidoo kalena lagu jildiyeeyo laguna iibiyo kutubada oo lagu xurmeeyo kuwa Qur-aanka Kariimka iyo qolka Eebe. Cusmaan Cabdulaahi oo ka mid ah dadka ee ka ganacsada, sidoo kalena farsameeyo kutaabada oo marka ay soo go'go'aan oo kaleeto ee karbadyo u yeela, ayaan soo booqanay. Waxaana ugu imaanay xaruntiisa oo ku taalla Suuq Bacaad. Wuxuu inooga warbixin doonaa sida kitaabada uu farsameeyo iyo sidoo kale tusbaxyada oo uu iibiyo.
Insha Allah, aad iyo aad kutubaha iyo tusbaxyada waa la sameynaa. Kutub haddii la keeno, waa midna $1 lagu sameeyaa, midna waa midka bacda la geliyayo oo cusbo saas kuwaan saan camal. Haddii bac la geliyayo kale waa iska nus dollar markuu soo cusub yahay, laakiin marka oo uu soo gogo'o oo saan kuwa saan loo sameeyayo oo soo gogo'o lasoo duq soo noqday, waa $1 lagu habeeyaa. Tusbaxana waxaa waaye kuwa markay saan ku yimaadiin saani kuma ahaan xiriga oo sukunta soo degayaan, xirig birimaa loo sameeya, waa laga bedelaa. Marka kuwo kaloo waxaa jiro oo ayakana oo saloog oo noocyadan saloog ama inta kaaga soo bixina, kuwo saloogana waa jira oo la habayhayo oo xiriga saan loo salooga kana lagu sameeyaa musbaarka shubka. Kuwaana qaala markaa qaalisan xiriga diriga gacmaha lagu salooga. Marka waxaa waaye kuwa oo caadiga loo sameeya halkaa hadda sameeyaha iyo halkan hadda sameeya kana aa raqiisan kan, laakiin gacanta lagu sameeyaa waa la salooga, laakiin xirigan sidiisaa loo soo gaday, sidiisaa loogu shubaa. Marka kutubaha marka cilmigana waa la gedaa, Qur'aanka sidoo kale, tusbaxyada sidoo kale, khadmooyin waa haynaa ayakana oo todoba jalaad, jusjuskana waa kubaanaa, jusjuska waa kubaanaa. Maya, hala sidiisa loo gadaa bis, maana wax la kala reebaa maaha. Kanoo kale hadda waa iska $7, kanoo kale waa $5, waa todoba jalaad, waa kan ilaa jalaadka waa ahaa. Kitaabaha Qur-aanka laftirkooda waa kala wen yihiin, waa kana Abu Camr waa weyn, waa soo yar yarna waa kan. Kanoo kale $2 waaye, kanoo kalena $3 waaye. Aan la xurmeeyaa. Wala shaqooyinka horta aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, laakiin dadka marka oo ay ku dhahaan, ay kugu yimaadeen meeshan dad oo ku yaqiino kale, waxay ku leeyihiin meeshan maxaa u fadhida, waxaa waqtiga isaga dhameeyay, laakiin dadka ma ogo. Waa aad iyo aad u wanaagsan tahay haddii oo lagama sheekeyn karo. Waxaan joogaa 2 sano, adig 2 sano iyo xoogaan joogaa. Wallaahi anaa cid ugu dhiirigelisay ma jirto. Waxaa arkay dad oo saaxiibaday oo ka shaqeeyayo, waa fiirshay, dhowr maraa u imaaday, anina xiraaya markaas ilaa iyo hadda xiraab. Marka adi muddo waxay ugu qaadatay barashadeer tusbaxyada samayska hor iyo kutuba samayska hor muddo waa 2 bilood, 2 bil xaatay ma dhamayna oo malahaaba. Caqabado horta aad iyo aad u daran waa jira. Ani markii kow aan bilaabayay meeshaas safkaas booska la fadhiisaayo lacagaa lagaa rabaa xaata laftigiisa. Marka ma
Halkan waddada waa kiraysan?
Waa ma kireysno, waa kiraysantaa qaybtan guriga gadaalo waxay kiraysantaa 2 mitir. Marka waa caqabad iga kac hadda haddaa meeshaas kirideer aad dhiibi weyso, intan waa ka tegay lebis meel kale oo kira ahayna raasatay naqay mana arkayso. Laakiin meesha oo suuqa haddaa ka tagto, hadda jirdiinka kale haddaa tagto ama meel kale oo qof ay joogin, suuq maa meesha suuqa aa fiican oo dadka joogaan oo tusbaxyada waa dhooban yihin, kutubaha waa dhooban yihin, dadka suuqa oo kutubaha lagu xurmeeyo ay soo leeyihin tusbaxyada. Laakiin meel kaliga ah oo suuq u dhow haddaa joogto, qof sida badan ma ku imaayso oo suuq ahayn. Marka caqabada kulley waa iska jiraan. Miyaadii qarash sida badan haddii la dhaho waa adii $10, $15, $20. Maalin maalin oo si cadiina iska taana waa jirtaa, maalin maalina geb waay. Horta shaqooyin badan waa soo qabtay oo shaqo oo shaqaalanimo xataa soo maray.
Meesha meel ay ron waaga ma arag, maxaa yeelay kitaab hadda duhurtii oo kale haddii la gaaro kitaaba aadaa gool waa soo dhegeysaa. Maxaa imaa 8 saac maaha, waa jirkaaga waa kuu nuuraa oo iska labisnaayay, wax kaama haleysno shaqaale mihi. Subaxdii waxaa iska soo kacay 2 saac, 3 saac iska imaayaan, waa soo dheelmay haddaa rabto, adiga kugu xirantaha. Marka dareen ahaan aniga haddii la dhaho aad iyo aad aan ugu qanacsanahay.
Sidoo kale mid ka mid ah dadka macaamiisha ah ee ku xidhan halkan kana xurmaysta kutubada ayaan goobta kula kulannay, kaasi oo inoo sheegay in mar walba uu yimaado halkan kana xurmaysto kutubada, muddo ku siman sanad iyo bar ahna uu imaanayay, uuna bogaadinayo shaqada uu wiilkan u hayo dadka.
Aniga macaamiishaan ka mid ahay kutubyada, tusbaxyada aan dadka ka iibsado oo macaamiishaan ka mid ah aniga. Marka 2 biri markaa maqnaado waa imaadaa, 3 biri markaa maqnaado waa imaadaa. Marka macaamiilaan ugu imaahay iyo ganacsiyaa ugu imaahay dadka ummadda Soomaaliyeedna saas camal waa iyakana. Adiga waxaa adiga aniga sanad iyo bar, hal sano iyo bar, waxa kale waa iga horreeyeen.
Ka shaqaynta kitaabada oo aad farsamayso, sidoo kalena tusbaxyada aad habayso, iyo sidoo kaleeto xurmaynta kutaabada Qur'aanka Kariimka ayaa ah shaqooyinka midka ugu fiican. Marka shaqo aad qabanayso, shaqo eebbaweyne uu raalli ka yahana aad qabanayso, waa ay ka duwan tahay shaqooyinka kale inaad qabato. Yarkan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ka ganacsata, sidoo kalena ka shaqaysa xurmaynta iyo jildiyeynta kitaabada iyo karbadeynta intaba. Siciid Xaabsade, kanaalka Galganacsi, Muqdisho.